Dadka aan waxba haysanin kiradii iska bixin la, qaar baa dukaamadii laga saaraya, qaar baa makhaayadihii laga saaraya, qaar baa huteeladii ay deganaayeen qolalkii laga saarayaa, boorsada bannaanka loo dhigaya, qaar baa guryihii laga xidhanaya, ay ilmihii carruur iyo maati bannaanka yaallaan. Warniga Ilahay aynu ka baqan. Intaas xoolaha idin siiyey, guryaha iyo daaraha la dhisay ku siiyey, isagaba waa siin karay. Abtir kama xigtid, waxaad uga fiican tahay ma jiro. Isna sibaa loo imtixaanay, adna mid baa lagugu imtixaanay. Adigu imtixaanka ha ku dhicin, adigu imtixaankii ha ku dhicin. Ilahay waa awooda 24 saac xoolahan inuu kugu dhaafiyo, isagana xoola badan ku siiyo taajir kaga dhigo. Laakiin imtixaanka lagu imtixaanaya waxaa ka mid a masaakiinta in loo naxariisto. Waxaagii haddaadan cafinaynin, si wanaagsan erey macaan ku weydiiso. Halkaa haddaad joogto, nabigu sooma dhin muminka waxaa laga rabaa walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha kula dhaqmo siduu jeclaan lahaa in la yeelo. Maanta adoon waxba haynin, kiradii kaa iyo biilkii meelluuq kaa galay, in ilmaha iyo carruurta bannaanka laguu soo dhigo oo guriga lagaa xirta, see kugu noqon lahayd? Maxaad ka rajayn lahayd qof muslima oo guriga leh oo wax haysta? Maxaad ka fili lahayd? Waxaad ka rabi lahayd adigu ku samee qofkan. Saad dooni jeclaan lahayd in laguu yeelo, adigu u yeel. Xaqii aad dareemi lahayd qofkaa muslimka inaad ku leedahay, ayib, adigana waa kugu leeyahay, dareen inuu kugu leeyahay. Soo lama dhihin qof muslima hadduu waa jir keliya, hadduu mid xanuunsado inta kale way la xanuunsadaan. Away xanuunkii intan bannaanka la daadinaya lala xanuunsanaya? Waxaan saa u leeyahay, asaabicdii u dambaysay habaadka dadka guryaha laga xidha aada u batay. Waxa ka xidhanayana waa hebel iyo hebel innaga inaga midoo jumcada iyo jamaacaadka masaajida safafka hore iyo bartanka fadhiya. In badanoo markaa u timaadana qur-aan akhriyaya wey. Walilahi nabigaa laga baqo. Adduunyadan xoola jacayl, kira dad guryo looga saaray aan haysanin lagu taajiri maayo. Adduunyana ku bulaali mayse, aakharana ku badbaadi mayse. Waxaa adduunyo lagu bulaali, aakharana lagu badbaadi, dadka muslimkoona liibaan ku gaari. Fanaadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Ilah waxaan ku baryaa subxaana wa tacaala ummadda khayrkana kusoo dabaalo, inta baahan iyo fuqarada iyo masaakiintana Allaha deeqo, intaan waxaysanina wax wanaagsan Allaha siiyo, inta waxhaystana qalbigooda Allaha u dabciyo. Masaakiinta iyo dadka tabaalaysan kuwa qalbigooda u dabcan yahay, u naxariista Allah uga dhigo.